Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Caawana waxaa ugu dooroon in ka badan 20 carruura oo ku geeriyooday duleedka degmada Qoryooley ee Shabeellada Hoose kadib qarax haleelay. Xubno ka socda Midowga Afrika oo Muqdisho u yimid qiimeynta amni oo ay ku sameeyaan Soomaaliya ka hor ka bixitaanka ciidanka ATMIS. Booliiska Soomaaliya oo gacanta ku dhigay rag lagu eedeeyey inay dhac u geysteen dad rayida. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo xil sare looga magacaabay golaha aqalka wakiilada Maraykanka. Ciidamada dowladda oo weerar culus ku qaaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Cali Haleel oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Dibaddana waxaa ugu dooroon dowladda Kuuriyada Koonfureed oo u yeeratay safiirkeedii Shiinaha.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa habeen Jimcaha, taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2023. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinta u diyaara.
Mahadsaned Axmed Saciid Axmed. Bismillaahi raxmaan iraxiim. Dhegeystayaal, kuu soo dhawaada warkaasi oo faahfaahsanna. In ka badan 20 caruur ayaa ku geeriyootay duleedka degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose kadib markii uu haleelay qarax. Axmed Saciid Axmed.
Wararka ka imaanaya degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay maanta ku geeriyoodeen carruur badan, kuwaas oo la sheegay inay garaacayeen madaafiic aanan qarxin oo halkaasi yiilay. Carruurta geeriyootay waxaa la sheegay inay gaarayaan 25 carruura, kuwaas oo saddex ka mida ay ku geeriyoodeen cisbitaalka magaalada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Carruurtan oo ay madaafiic ka heleen dhulka garaacaya iyaga oo ku sugan deegaan 5 kilomitir u jira magaalada Qoryooley, taas ayaana keentay geeridooda. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Qoryooley oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in carruurta geeriyootay ee u dhexaysa da'doodu 15 sano ilaa 10 sano jir. Sidaan oo kale ayaa dhowr jeer deegaano iyo degmooyin dhaca gobolada dalka waxaa ugu geeriyooday carruur fara badan kadib markii ay garaaceen walxaha qarxa oo ay dhulka ka heleen, kuwaas oo aan iyagu weli qarxin. Dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay iyo kuwa hadda u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa jira madaafiic badan oo aan qarxin, kuwaas oo mararka qaar dhibaato ka soo gaarto carruur fara badan oo ku ciyaaraya, maadaama aanay kala garanaynin in walxahan ay qarxeen iyo inaanay weli qarxin. Soomaaliya waxaa lagu tiriyaa inay weli ka mid tahay meelaha ay ugu badan yihiin waxyaabaha qarxa, gaar ahaan miinooyinka iyo madaafiicda.
Xubno ka socda Midowda Afrika ayaa Muqdisho u yimid qiimeyn amni oo ay ku sameynayaan Soomaaliya ka hor bixitaanka ciidamada ATMIS. Shucayb Maxamed Daahir hayno faahfaahin warkan.
Wafdi heer sare ah oo ka socda guddiga ciidanka Midowga Afrika ayaa soo gaaray maanta magaalada Muqdisho si ay qiimeyn amni u sameeyaan ka hor dhimista ciidanka ATMIS dhammaadka bishan sida qorshuhu yahay. Kooxdan oo ka kooban 23 xubnood ayaa wadahadallo la yeelan doona hoggaanka sare ee howlgalka ATMIS ee jooga Muqdisho iyo madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalk Soomaaliya. Qiimeynta kadib ayaa la sheegay in ay baxayaan ciidan bilow u ah ciidanka ATMIS ee la doonayo in dalka ay ka baxaan dhammaan dabayaaqada sanadka soo aadan ee 2024. Qoraal ka soo baxay maalinimadii shalay ahayd wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa looga hadlay bixitaanka iyo dhimista ciidanka ATMIS ee ka howlgala gudaha Soomaaliya. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu sheegay in ilaa iyo dhammaadka bishan Juun ee aynu ku jirno ay dalka ka baxayaan 2000 oo ka mid ah ciidamada ATMIS, taasi oo qeyb ka ah qaraarkii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee tirsigiisu ahaa 2628 iyo 2670. Bayaanka wasaaradda ayaa lagu caddeeyey in wasaaraddu ay ka go-an tahay sidii ciidanka qalabka sida ay u qaadi lahaayeen mas-uuliyadda amni ee dalka, sidoo kalena amniga ay kala wareegi lahaayeen ciidamada Midowga Afrika ee howlgalka u jooga Soomaaliya.
Qoraal kooban oo kasoo baxay taliska booliiska gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in ay gacanta ku dhigeen afar ruux oo rag ah, kuwaas oo dhac u geysanayay qaar ka mid ah shacabka ku nool gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Wadajir. Ragga la qabtay ayaa la sheegay in ay wateen mooto bajaaj oo ay ku baxsanayeen marka ay wax dhacaan, sida lagu sheegay qoraalka booliiska. Ciidanka booliiska qaybta guud, gaar ahaan qaybta galbeed, howlgal ay fuliyeen ayaa waxa ay gacanta kusoo dhigeen afar eedeysanayaal oo dhac u geysanayay bulshada degmada Wadajir.
Waxayna wateen mooto bajaaj, waxaana la horgeyn doonaa cadaaladda, ayaa la raaciyay qoraalka booliiska ay soo saareen. Sidoo kale booliiska ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen hal ruux, kaasoo lagu qabtay isagoo wata waxyaabaha maanka dooriya. Ciidanka booliiska qaybta guud, gaar ahaan qaybta galbeed, howlgal ay fuliyeen ayaa waxaa gacanta kusoo dhigeen eedeysana iyo jirgaan calaq ah uu watay eedeysanaha. Waxaa la horgeyn doonaa cadaaladda, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka booliiska. Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa xil sare loogu magacaabay golaha aqalka wakiilada ee Mareykanka. Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Ilhaan Cumar ayaa loo magacaaba ku-xigeenka hogaanka xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ee guddiga miisaaniyadda aqalka wakiilada Mareykanka. Guddigan ayaa mas-uul ka ah dejinta heerarka qarashka guud ee dowladda. Ilhaan oo laga soo doortay gobolka Minnesota ayaa horay xubin uga ahayd guddigan muddadii Kongareeska ee 116aad. Aad ayaan ugu faraxsanahay in asxaabteyda Dimuqraadiga ay igu codeeyaan ku-xigeenka xubinta ugu sarreysa Dimuqraadiga ee guddiga miisaaniyadda, ayay tiri Xildhibaan Ilhaan Cumar oo bayaan soo saartay. Miisaaniyadaha waxay ka turjumayaan qiyamkeena. Waxaan si gaara ugu faraxsanahay inaan ku biiro hogaanka wanaagsan ee Brendan Boyle si aan u hubino inaan riixno miisaaniyadda ee dadka udubdhexaadka u yihiin oo maalgeliya baahiyaha dadka Mareykanka, ayay tiri. Aad ayay sidii hore uga muhiimsan tahay in loola dagaalamo miisaaniyadda lagu maalgeliyo daryeelka caafimaadka guud, waxbarasho sare oo aan deen lahayn iyo mid wax ka qabata dhibaatooyinka cimilada. Isbeddelkaasna wuxuu ka bilowdaa guddiga miisaaniyadda ee aqalka. Ilhaan Cumar ayaa 2dii Febraayo laga saaray guddiga arrimaha dibadda ee aqalka wakiilada kadib markii ay sidaas u codeeyeen xubnaha Jamhuuriga oo hadda ah aqlabiyadda aqalka wakiilada Mareykanka, iyagoo ku eedeeyay hadalla ka dhana Israa'iil.
Waa mahadsanta Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Dhegeystayaal, war degdeg haddana soo gaaray wuxuu sheegayaa in degmada waan dhehe degmada Cabdicasiis, gaar ahaan Liido, uu ka dhacay qarax. Haatan waxaa istuudiyaha igula sugan Axmed Saciid Axmed. Axmed.
Waa mahadsantahay, Axmedow. Warka hadda naga soo gaaraya xeebta Liido ee magaalada Muqdisho waxa uu sheegayaa in qaraxu uu ka dhacay maqaayadda la yidhahdo Pearl Beach oo ku taala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, oo ka mid ah maqaayadaha dhowaan la furay. Waxaa kaloo jiro warar kale oo soo baxaya oo sheegaya in rasaas la maqlayo xoogan weliba oo halkaasi ka dhacayso. Axmedow, ilaa iyo hadda lama xaqiijin karo inay weerar tahay oo rasaastu dibley hubaysan ay halkaasi ka ridayo iyo in ciidamadii ammaanka ee goobta ku sugnaa ay ridayaan. Hase ahaatee qaraxu waxaa loo badinayaa inuu yahay qof isku soo xira walxaha qarxa, waxaana uu ka dhacay maqaayadda Pearl Beach. Rasaas ayaa halkaasi ka socota, laakiin ilaa iyo hadda faahfaahin intaasi ka badan lagama hayo goobta ay wax ka dhaceen. Laakiin dhegeystayaasheenu wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socdo ayay iyagoo faahfaahsan kala socon doonaan. Sidoo kale boggeena Facebook ee Radio Kulmiye ayay si toosa ugala socon doonaan dhacdada halkan ka dhacday xeebta Lido.
Waa mahadsanta Axmed Saciid. Markana ciidamada dowladda ayaa weerar culus ku qaaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Cali Heele oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Cali Cilmi Salaad.
Ciidanka xoogga dalka ayaa weerar qorshaysan waxay ku qaadeen goobo ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo ku yaala deegaano hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Weerarkan ayaa ka dhacay deegaanada Ontrey iyo Cali Camey oo u dhexeeya Cali Heelle iyo degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Dhulkeen ah oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab kana soo abaabuli jireen weerarada qorshaysan ayay ciidanka weerareen, waxaana halkaasi la sheegay inuu ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidanka howlgalkan qaaday ayaa ka baxay degmada Galcad, waxaana ay ku qaadeen fariisin Al-Shabaab ay ku lahaayeen dhulka keenta ah. Halkaasi waxay ahayd goobo Al-Shabaab ay ka abaabuleen weeraro sannadahan horraantiisa ka dhacay Galcad, Masagawaay, Ruunirgood, Hilowlagaab oo dhammaantood ka kala tirsan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Faahfaahinta dagaalkan ka soo baxaya waxaa la leeyahay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa kala gaaray labada dhinac, waxaana sidoo kale halkaasi saraakiisha ay sheegeen in khasaare lagu gaarsiiyey xubnihii Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan xoogga dalka oo la hadlay idaacadda Kulmiye waxay sheegeen inay dileen xubno Al-Shabaab ah, sidoo kalena ay qaateen saanado hub ah. Warbaahinta ayay tilmaameen inuu usoo bandhigi doonaan saacadaha soo aadan. Al-Shabaab ayaa ku sugnaa muddo badan dhulkan keenta ah, waxayna ka qaadaan weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa, kuwaas oo ay ka geystaan deegaanada iyo degmooyinka ay joogaan ciidanka xoogga dalka. Dagaalkii maanta waxaa barbar socday duqeymo xooggan, waxaana lagu burburiyey fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen dhulka keenta ah. Saraakiishu waxay sheegeen in weerarkan lasoo afjaray, Al-Shabaabna laga saaray dhulkii keemaha oo ay ku dhuumaalaysan jireen.
Waa dhaqaaqii ugu xoogganaa ee ciidanka xoogga dalka ay sameeyeen tan iyo markii ay la wareegeen degmada Galcad bishii Abriil ee sanadkan.
Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanayaa shabakada wararka Kulmiye. Markaan akhbaaraadka dibadda haddaynu eegno, wasaaradda arrimaha dibadda ee Kuuriyada Koonfureed ayaa u yeertay safiirkeeda Shiinaha si ay waxay ugu weydiiyaan eedeyn uu u jeediyey xukuumadda Siyool. Hadalka carada dhaliye ee uu sheegay safiirka Shiinaha ayaa ahaa in Koonfur Kuuriya ay u janjeerto dhanka Maraykanka, islamarkaana aanan jeclayn dowladda Shiinaha. Wasiirka xogaanka koowaad ee arrimaha dibadda Kuuriyada Koonfureed Jan Ho Jin ayaa Jimcihii maanta uga digay safiirka Shiinaha ee Shin Hamin hadallada kicinta ah ee uu jeediyey intii lagu jiray kulan uu la yeeshay hogaamiyaha mucaaradka Kuuriyada Koonfureed maalin ka hor. Dhegeystayaal, warka habeenimo waanaga intaa.